Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Saddexdan uu Nebigu Jariir bin Cabdillaahi Albajali uu kala ballamay inaa qof kastoo muslima uu qaato ku shaqeeyaa loo baahan yahay oo ka shaqeyno ummadda sidaan u hagaajin lahayn. Maalmihii dhawada Ramadaankiiba Soomaali badan baan xarabka ku kulanno, markayna arkaan khayr bay nagu tuhmayaan. Markaasa, "Sheekh, dalkii u soo ducee." Markaasaa ku war dalku uu fiican yahay, dadka u soo ducee dhe. Dalku wuu fiican yahay, laakiin dadkiisa u soo ducee dhahaba, dadka hagaagsanayn. Dalku waa dal haniya, dalku waa dal nicmado adduunka aanan olin baa Ilaahay dalkan dhigay. Amni buu Ilaahay dhigay, arsaaqad buu Ilaahay dhigay, diin baa Ilaahay dhigay, diin. Dadkiisu waa dad caqiide keliya aaminsan, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waa dad isku afa, ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa iyo Raaskamboni, dadka ku nool oo dhan loo kala turjumi maayo. Etoobiyadan agteennaa 80 af baa lagaga hadlaa, 80 af. Waa dad wada sunniya, waa dad isku hal madhaba, waa dad hal qoysa. Ilaahay qoys keliya ka wada dhigay Soomaalidu. Dalku wuu fiican yahe, dadkiisa u soo ducee dhahadaba, dadka ha loo duceeyo, dadka Ilaahay uu hagaajiyo. Oo shacabku hadday hagaagaan, madaxda hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, maalqabeennada hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, aqoon-yahanka hagaagi. Oo shacabku hadday hagaagaan, meel walba maamulkay samaysteen baa Ilaahay u hagaajin. Dadku Ilaahay hala heshiiyaan. Nasiixadu waa maxay? Dadka muslimiinta in loo khayr miiro oo loo naseexeeyo oo waxa anfacaya loo geeyo, diini adduunyo wixii anfacaya loo gudbiyo. Maxaa diintooda anfacaya loo sheego, maxaa adduunyadooda wax taraya loo sheego. Asxaabta Rasuulka radia Allahu canhum xadiista Nebiga markay macnaynayaan, culammadu iminka way noo sharxaan oo afkiinay ku macneeyaan, laakiin saxaabada Nebi Maxamed diinta markay macnaynayaan, iyagu ficil bay ku macnaynayaan, ficil. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaas soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi, "Waa imise?" "Waa intaa." "Intaa iga sii." "Maya, waa intaa." Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 200-dii buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu kaxaystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi, "Imisaad iga siisay ahayd?" "200." "Haa, 200, haa. Farasku 200 uu ka qiimo badan yahay." 200 buu soo saaro, uu ugu daray. Suuqyadana sidaa may ka dhacdaa? Maya. Markaasuu yidhi, "200 baan ku heshiine." "Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray, 400 buu u dhigmaayo." Iska qaatay ninka, nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi, "Xisaabta ma taqaanid miyaa?" Markaasuu yidhi, "Waan aqaanaa." "Sida wax loo iibiye ma taqaanid?" "Maya, waan aqaanaa." "Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay buui. Sidan adigaa dhacsan," buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. "Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee, iska qaado." "May, intan anuu waan aqaanaa xisaabta oo igama qaldanee." "May, may, may, way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabta anad aqoon, malaha baacimusharka anad aqoon." 200 uu soo qaado, haddana ugu daray. Uu socday haddana, uu la soo noqday. Wuxuu yidhi, "Fardahan aad iibinayso malaha aad uma lihine, qofba sii ilaali kaa yidhiyo, qalad baad ku iibinaysaa." "May adeer, anigaa iskale, waan iibiyaa, dadka weydii," buuri, "dadka suuqa jooga way yaqaanaan bay." "May, may, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu. Suuqyadeena sidaa may ka dhici? Ya may, iga celi haddaad tidhahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi." "May, kaama celi, waxaad doonto sheeg." Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir, "Waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan, Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro." Bale waa naseexo ficila, inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyu yidhahdo, "May, waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan." "Igama qaldano." "Malaha wax iibkaad garanayn." "May, waan aqaanaa." "Malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto, qalad baad iga iibsa." "May, anigaa iskale." Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray. Markiiba ku haystaa la yidhi.
Nasiixadu waa taas, in walaalka muslimka wanaaggiisa aad jeclaatid, in walaalkaaga muslimka aad baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aad u siyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilaahay dartii aad wax ugu qabatid. Baraarujintaasaan markaa jamacaddu inta badan la socdaan. Annagu inta badan masaajidda kamaba hadalne, waxaan ka hadalnaa maqaxyaha. Waliba kuwa qayilaya sida wax loogu sheegay jamacaddu aad xariif u yihiin. Insha Allah, Allah ina barakeeyo. Dad fiican baa tihiin oo khayr jecel. Ilaahay cabsidiisaan isku baraarujinaa mar walba. Ilaahay ku abuurana ha halmaamin. Nin waloob aakhirada u socotana ha halmaamin. Labadaas hadday qalbigeena ku weynaadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqon janno, janno. Haddii Ilaahay cabsidiisu qalbigeenna ku weynaato, dareenka aakhiraduna qalbigeenna mar walba aan ku hayno, aakhira ayna hor taallo, xaqa Ilaahayna waad ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Waxa xaqii Ilaahay maanta aan la gaabinay ee xuquuqda bini aadamkana dadku ay ugu tumanayaan, labadaasaa maanta qalbigeenna ku yaray. Axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam labadaa inta badan Qur-aanku ma kala reebo, uu isku xidhaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, buu nebigu yidhi. Iimaanku waa cajiib, taqwadu waa cajiib. Alla kacabsigu waa nolosha dhan waxa kuu macaninaya waa alla kacabsi. Dad badanoo caamadana wadaadadu alla kacabsi bay ka hadlaan. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshooda adduunyada u hagaagi. Nolosha dhan ee adduunyadu waxay ku hagaagaysa waa alla kacabsi. Dadka waxa walaalaya waa alla kacabsi. Dadka waxa ixsaanka inay ixsaan isku sameeyaan badan waa alla kacabsi. Qofka beenta waxa ka ilaaliya waa alla kacabsi. Gaadhiga fareemka ayaa qabta, qofka macaasida waxa ka qabtana waa alla kacabsi. Qofka Ilaahay ku xisaabtamayana, Ilaahay bay arkayo in maqlaya, ku caasin maayo, Ilaahay caasin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo in maqlaya, been kuu sheegi maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo in maqlaya, ku dulmin maayo. Qofka ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkayo in maqlaya, xaaraan bini aadan u badheeri maayo, xaqinaasna u badheeri maayo. Lan aakhirada hortaalla. Lidaalika nabiyeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay dacwadda dadka inuu hoosta ka soo hagaajiyo, hoosta mujtamac inuu dhiso Ilaahay ku xidhan. Mujtamac wuxuu dhisay nebigu iyakuna isku xidhan oo isjecel. Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Way isjecel yihiin lama odhan, ruxamaa buu Ilaahay, waa isku naxariistaan dhexdooda, waa isku naxariistaan. Waxaa la yidhi jacaylku qofku mar waa laga yaabaa inuu ku jeclaado, marna uu ku naco, laakiin naxariis markay noqoto qofku sina kaaga tegi maayo qofka ku naxariisanaya. Hooyada ayaa sifada raxmaddu haalib ay u tahay baa la yidhi. Hooyadu ilmaheega sina ma uga tagtaa? Xataa hadduu waalan yahay, iyada uu fayow yahay. Hadduu yahay ka magaalada ugu dabeecad liita, iyada agteeda waa ka ugu dabeecad fiican. Hadduu yahay ku nolosha ka dhacay, iyada agteeda wuxuu u yahay magaaladan carruurta ku nool baa ilmaha iga baabiisay, inankaygu ka magaalada ugu fiican buu ahaan buu odhan, unbay odhan. Limaada? Sifadaada xun, ilmaha sifada xun uu leeyahay, waxay hooyadu la arki laadahay ma taqaanaan, waa naxariistaa ka qaaliba iyada. Marka Ilaahay baa kule Muxamed calayhi salaatu wasalaam jamaacaddiisu labadan khasladood baa Ilaahay ku ammaanay. Gaaladana way ku adag yihiin baa Ilaahay yidhi, oo uma dabacsano, dhexdoodana waa isku naxariistaan buu Ilaahay yidhi. Walaalkaaga muslimka inaad u naxariisatid ood xaqiisa iska ilaalisid oo dulmiga iska ilaalisid oo baatilka aad ka dheeraatid, waxa keenaya waa alla kacabsi. Hadduu iimaan kugu jirin qalbigaaga oo aakhirada iyo diintu ay kula weynayn, bini aadamka xuquuqdooduna kula weynaani mayso. Lidalika nabigeena Muxamed baa Ilaahay ku yuri: ayuha nabiyu ittaqi llaha. Meesha Nebi Maxamed sal ly slam lagu yiri Ilaahay ka baq, aniga adu markaa halkee joognaa? Markaas Nebi Maxamed baa lagu yiri Ilaahay ka cabso.
Ilahay ka cabso. Mu'miniinta lagu yidhi Ilaahay ka baqa. Dee Ilaahay waan ka baqnaa baan leenahay inaku maanta, laakiin cabsida Ilaahay jalla wacala uu leeyahay iga baqa iyo iimaanka Ilaahay uu inoogu yeedhayo waa iimaankii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay lahaayeen, alla ka cabsiga ay lahaayeen weeyaan. Micyaarulislaam baa la yidhi dadka laga qaadanayo waa saxaabatu Muxamed, salafu haadihi lumma, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaadna ku dar. Saddexdaa qarni ee quruun lmuhadaba la yidhaha, quruuntii Ilaahay uu nuuriyey ee maaragtaanay iftiimaysay ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aahaartiisii iyo raadkiisii soo gaadhay, dadkii adduunyada xilligaa joogay baa lagu leeyahay war dadkaa ku dayda. Man kaana mustanan falyastanna biman qad maata. Cabdullaahi bnu Mascuud baa odhan jiray haddaad cid ku dayanaysaan war dadkaa dhintay ku dayday buu yidhi. Abubakar iyo Cumar qabuurtoodii iyo Nebi Maxamed ayuu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi kuwaa dhintay ku dayda, annaga hanagu dayanina buu yidhi kuwa nool nool ka nool baritoole fidna loogama aamin qabo oo waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale iska rogo si xun u dhinto, walciyaadu billaah. Laakiin dadkii khaatimada wanaagsan ku dhintay ee adduunyada ka baxay iyakoo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud haddaad cid ku dayanaysaan war dadkaa ku dayda. Waxay ahaayeen ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan. Baarinimadu waa maxay? Ugu qalbi jilicsan. Aayad qur'aana hadday maqlaan way dhici jireen, xadiid Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay hadday maqlaan way noloshooda ku dabiqi jireen xadiiskaas. Diinta maanta inagu dhegtaana aan ka maqlayno, dhegtaana aan ka bixinayno ma ahayn iyaku diintu qalbigoodana waa u dhaadhacday, noloshoodana way ka muuqato, suuqyadooday ka muuqatay. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deena aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinata Almunawara ugu hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycati alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto way la oyday. Markaasuu naa maxaa la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteeduu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay idna lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, annagu aan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaan. Marka inaan naarta aan ku aroorayno jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari oon anigu mari oo adigu aad mari, qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobana ku dhacayaa? Taas ay kala caddayn buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkay? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraa dhagaysanayna oo culummo dhagaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunye xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka ahayeen waxa u daliila iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada horta alle aakhirada xasuusanayeen. Waa kulligeen maanta adduunyaan joognaa, berritoola aakhira aan u soconaa. Diin baa waxayna taraysee nin walowba diin qaado oo waxaan diin ahayn aakhiraha la tegin, oo diinta halkan baa laga qaataa diin. Waxaad ku dhimatidna qiyaamaha waad la soo bixi. Hadalkaaga u dambeeya wuxuu noqdaa markaad dhimatidna waa lagugu qaadiyo ogow. Marka u dambeeya qofka naftu ay ka baxayso hadalkiisu wuxuu noqdan baa lagu qaadiyo. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi buu nabigu uri. Qof walba wuxuu dushiisa ku dhinto qiyaama kusoo bixi doonaa. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yaanan dhiman ilaa inakoo islaam xadhiga Ilaahay haysana mooyaane, inakoo Ilaahay garanayna, Ilaahay aaminsan. Alxamdulilah, inaku iimaanka islaamnimada waan ku dhalanay, laakiin iimaanku waa daciif, uu daciifaa, uu ziyaadaa, uu nuqsaamaa. Macaasida iimaanku way nuqsaamisaa, daacaduna iimaanka way dhiirisaa. Masaajidda oo lagu xidhnaado waa asbaabta iimaanka kobcisa.
Xalaqaadkoo la fadhiisto waa asbaabta iimaanka kobcisa. Salaadoo jamaca lagu tukado waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qur-aankaoo la akhristo waa asbaabta iimaanka kobcisa. Qofku wardi inuu yeesho, wardi, man laysa lahu wardun fa huwa qirdun. Culammadii hore odhan jiray, ninkaan wardi lahayn bay odhan jireen waa daayeer. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogta. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leylka ma kacda? Qabla duhur baa la arkay nebiga oo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaaba saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaada xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu yidhi, waa wardigayga habeenkii buu nebigu yidhi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey, oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii unbaa u baryey, marka salaaddii baan soo ceshanayay buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya eega camalka, camallada isaga u gaarka. Juskaaga qur-aanka maalintii jus qur-aana qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan, salaada casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Waqti waan haynaa inagu maanta, laakiin waqtigeena maqaaxiyuhu ku baxaa, waqtigeennu miidiyagu ku baxaa, waqtigeennu TikTok buu ku baxaa, waqtigeennu Facebook buu ku baxaa, waqtigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Waliba inagu Soomaalidu waan ka sii xag jirnaa mujtamacaadka kale, oo waddanka Bakistan baan beri u fiirsaday, waa 250 milyan, siyaasadda 2% ku jirta. Dadka kale siyaasad warba uma hayaanba, xataa dad baaba oqoon cidda waddanka ka ra'iisul wasaaraha. Markaasaan u fiirsaday, waxaan isku eega Soomaalida iyo Bakistaaniinta. Inagu 20, 30 milyan ba ka soo qaad, siyaasadda imisaa ku jirta? Boqolkii imisaa odhanaysaa? 98%. Maxaa siyaasaddayna geliyey? Waa shaqo la'aan. Shaqo markaad garan weyday, shaydaanka shaqo kuu samayn. Shaqada qofka muslimka ma taqaanaa? Culammadu way nidaamiyeen waqtiga, waxay leeyihin war gelinka horena arsaaqad xalaala u foofa, gelinka dambena masaajidda camira, oo mar tacliim waxbarta, culammada wax ka barta, marna suureeya dacwadda u fadhiisto, dadkan bilaa salaada ka suureeya, marna dadkan maaragtaan xaafadaha ku buka ee jiran u soo duceeya, marna ka fikira sidaan jamaacadda miiga iyo tuulooyinka jamaacadda ugu diri lahayn. Haddaad meelaha tuulooyinka imika martaan, tuuladhana waxaad arkaysaa salaada subax laba oday keliya ay ka tukanayso. Wakhtigeenna han qaybinno. Firaaqa badan laba meeloodba shaydaankaa gala bay culimmadu yidhahdeen, laba meelood. Aqal marana haddaad aragta shaydaan baa dega, wakhtiga marana shaydaanka markiiba isticmaala. Cumar bin Cabdicasiis baa odhan jiray raximahullah, haddaad aragto ummad, haddaad aragto, haddaad doonto ummad Ilaahay u cadhaysan yahay inaad aragto, wakhtigugaa dayacanoo faariqa buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigeegu dayacan yahay, waa calaama ummaddaas Ilaahay baa u cadhaysan. Inagu firaaq baan haynaa maanta, dadkeenu, dalkeenu firaaq. Inta shaqaysa waa 5% ama 10% baa ka lahda, 90%na waa iska sheekaysaayo shaaha caanagelahay cabtaa. Allah inoo barakeeyo dee, amiin dhahda. Marka firaaqeena han buuxino. Maxaan ku buuxinaynaa? Dacwaddaan ku buuxinaynaa, tacliintaan ku buuxinaynaa, masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tagtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horeeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi, waxaad agteeda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinnu way dhammaanayaan, aqaladiinnu way dhammaanayaan, ubadkiinni idinku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto, saacaddaa iminka maskiidkaan ictikaafnay ee maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino, ma aha wax kaa dayacmaya, meel bay kuu dhigmaysaa meel. Maalinka qiyaamaha nebigu waa ki yidhi sal ly slam, qofka mu'minku arrin keliya unbuu ka murugoon doonaa. Waa arrinkee? Saacaddii ku soo martay bikayri dikri illaah, ayadoo mugdiyo madowbaa sidaa loo soo hormarin buu nebigu yidhi. Saacaddaa buu qofka mu'minku ka murugoon doonaa buu rasuulku yidhi, oo odhan doonaa saacaddaasi siday igu dhaaftay bilaa dikri iyo bilaa daaco. Aakhiro marka la tagaa la gartaa wakhtiga qiimihiisa. Nimankii quraada ahaa ee maskiidka Nebi Maxamed qur-aanka ku akhrin jiray, ee dadka jududka diinta Islaamka ku cusubna qur-aanka bari jiray, ee maskiidkana biyaha u soo dhaamin jiray, ee xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan magaalada intay geeyaan, intay iibiyaan, Lacagta xaabada ay ka helaan martida masjidka nebiga imanaysa iyo ahlu sufahay ku maamuusi jireen. 70-ka quraadu nebigu yidhi, maadaama dad carbeed ay yidhaahdeen baadiyaha dadkiibaa soo islaamee, dad qur-aankana bara nagu dar bay yidhahdeen nebi allow. 70kiibuu nebigu wada daruuri raaca qur-aanka dadka soo bara. Ilan shirqool baa loo sameeyey, isku weer intoo laga qabta la wada laayay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. May dhiman, markiiba Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Markaasay leeyihiin, Ilaahu mar labaad adduunka nagu celiyo, mar labaad sidaasoo kale diintaada hanugu soo dhimanno. Markay garteen bay garteen wakhtiga qiimaha uu leeyahay, naftu meesha ay ku qiimo leedahay in lagu bixiyo inay diin ay tahay ayay garteen. Markaas Ilaahay ka dalbeen ay leeyihiin, adduunkii nagu celiyo, haddana mar labaad sidaa hala noo soo dilo, adiga dartaa diintaada hala nagu soo dilo. Markaasaa Ilaahay yidhi, adduunka mar haddii laga baxa laguma noqdee oo hadalkaasu iga dhacee, wax kale sheegta. Markaasaa Ilaahay ku yidhaahdeen, nebigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan adiga kula kulannay oo raalli aan kaa noqonay, annakuna adiguna raalli aad naga noqotay. Allahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nabigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. War dadka aakhiro tegey ayaa wakhtiga qiimihiisa yaqaana. Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ku wecduu siyaartay, uu u duceeyey. Kolkaana sida dadku u wada hadlaan buu dadkii qabuuraha la hadlay oo muxuu ku yidhi? Aqalladaad ka tagteen waa la degay, dumarkiinniina waa la guursaday, xoolahaad ka tagteenna waa la qaybtamay. Annagu warkaabaan haynaayo, ininku warkeed haysaan. Markaasay sidaa u eegeen raggii la socday ee xulafo taabiciinta ahaa, ya amiira almu'miniin, mayna maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay iyakuna ii maqlayaan, laakiin jawaabtoodaa inakayna soo gaadhayn buu ku yidhi. Low udina lana, haddii iyaka jawaabtooda laynoo oggolaan lahaa in layna maqashiiyo, jawaabtu waxay noqon lahayd watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardaartii laga soo sahay qaadanayay ininkaa jooge, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu qiimo badane, adduunka ka soo sahay qaata bayna odhan lahaayeen buu ku yidhi. Adduun baan joognaaye, ha sahay qaadano insha Allah dhahada, oo sahayda ayaan isku yarayn insha Allah dhahada de. Oo laba xil, laba mas-uuliyad baa ummadda saaran. Mid waa naftaada, midna waa ummadda. Mid waa naftaada inaad Ilaahay ku xidho, midna waa ummadda inaad Ilaahay ku xidho. Labadaasi midna waa cibaada, midna waa dacwa. Midna waa cibaada oo inaad Ilaahay ku xidhantaa cibaada loo baahan yahay, inaad dadka Ilaahay ku soo xidhidna dacwad iyo tacliim baa loo baahan yahay. Ninka caalimka rabbaaniga ummadda meel u fadhiya cilmiga baraya, dadku Ilaahay barayaayu Ilaahay ku xidhayaa. Ninka daaciga mutajawilkaee ummadda halkay joogto ugu tegaayana, isaguna dadku Ilaahay ku soo xidhayaa. Insha Allah cibaadadii waad haysaane, dacwadana baxoo ku dara insha Allah dhahda de. Mise waxaad leedihiin halkii tabliiqaa la gaaro quruushkii wadaadku nala maagan yahay. Walaqad akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunah qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Aala Cimraan bay ku taallaa labadaas aayadood. Waxay yidhahdeen culammadu, waa aayadda Qur-aanka lagu sheegay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu weynee qadarkiisa lagu sheegay. Ilaahay baa cahdi, mithaaq, ballan adag buu Ilaahay nebiyada uu ka qaaday. Oo muxuu ahaa ballankaas? Nebi kastoo adduunkan yimiday oo rasuula oo shareecad iyo diin loo soo dhiibay, markii Ilaahay risaalada uu dhiibaya buu nebi walba Ilaahay ballan ka qaaduu ku yidhi: adigoo nebi oo rasuula oon diin iyo risaalada aan kuu dhiiboon ummad kuu dirtay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa adduunka yimidoo soo baxay, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari. Dhaar baa weliba laga hormariyey, laamka iyo nuunku waa dhaar. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii marag Ayuu ballankaa ku galuu yidhi, haa, anuu nebi oo rasuula haddaan maqlay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, Ilaahu agtaada waxaan ballan hortaada ku galayaa inaan rumayni oon rumayni oon u gargaari oon u gargaari. Maqaamkaa maqaamkee ka weyn sheeg? Waa min laga soo bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee rusul adduunka timiday. Cahdigaasaa Ilaahay la galay. Ilaahay wuu ogaa inay nebiyadan iyo Nebi Maxamed aysan soo gaadhayn, Ilaahay wuu ogaa, laakiin innaka layna tusinaya nebigeenna qadarka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Haddii anigii adigoo ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, weliba aan rumaysannahay Nebi Maxamed inuu nebigeennii yahay, haddaan nebigeenna u gargaari weyne innagoo nasiib u yeelana ummaddiisa inaan noqonno, maa khasaarnay mise arrintaa waa ku macashay? Bali sheeg, waa ku khasaarnay, waa fursad ku dhaaftay weeyaan. Haddii Nebi Ibraahim oo khaliilka Ilaahay laga dalboo la yidhi, haddaad maqasho Muxamed baa adduunka yimiday, ma ii qaadaysaa, ma ila gelaysaa ballan inaad rumaynood u gargaari? Uu leeyahay haa, hortaadaan ku galayaa ballan inaan rumaynood u gargaari. Aniga iyo adigaa Ilaahay nasiibuu noo siiyey ummaddiisa inaan noqonnee, inaan nebigeenna u gargaarna maxay naga hor jooga? Gargaarka nebigu waa maxay markaa? Waan tukadaa, xaafadaydana waan horaan taga, horaan u seexdaa, taariku salaa waxba igama gelin. Ummaddan adduunka gaalnimada ku dhimanaysa ee risaalada cid gaadhsiisa ayna jirin ayaa u maqan bay kula tahay. Ceello uma qodno, ceelalyana uma maqno. Adigii anigaa la doonayaa halkii Nebi Maxamed innaka ummadda u joogna maanta. Marka mas-uuliyadda diinta waa sharafteenii inaan nabigeenna u gargaarno calayhi salaatu wasalaam, una ugu gargaarno wuxuu ka shaqaynaya ka shaqayno, waxuu ka murugoonayo ka murugoonno, wuxuu ku farxayo ku faraxno, wixii qalbigiisa ku weynaadaan qalbigaaga ha kugu weynaadaan. Maxaa nabiga qalbigiisa ku weynaa ma taqaanaan? Dadku inay islaamaana janno galaan baa ku weynay. Qulaamkii yaraa yahuudiga nebiga u adeegi jiray waa qulaam yahuudiya, yahuuddii Madiine deganayd siday aabbayaashood u garanayaan bay nebiga u garanayeen baa la yidhi inuu nebi yahu rasuul yahay uuna been sheegayn. Markaasay ubadkooga u soo dirayeen ee odhan jireen, orodan Maxamed u soo adeeg, ducadiisu waa kugu soo dhacday. Markaasuu yahuudigu ilmihiisuu nebiga u soo diray, markaabuu yarkaa nebiga u adeegaa. Maalin buu nebigu safar baxo, uu soo noqday, yarkii buu waayey. War yarkii yaraaya ii adeegi jiray yahuudigii mee? Markaasaa lagu yihi, waa bukaay, waa sakaraad. Markaa buu nebigu intuu soo socday bu aqalkii soo galay, waaba ki yaraayoo naftu halkaa ku soo ururtay sakaraadkiiba oo aabbihiina dul joogo. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam aslim, yarowow iska islaam. Markaa buu aabbihii eegay, ila aabbihii buu ka baqayaaye. Aabbihii baa Ilaahay ka siiyey, atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, wuxuu ku leeyahay yeel. Markaa buu ki yaraa islaamu, waa shahaatay, naftiiba way ka dhacday. Waxauu nebigu ka baxay aqalkii isagoo faraxsan oo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar, Ilaaha yar kaa yar sababtayda naarta kaga badbaadiyey baa mahadlagu rasuulku yidhi. Taasaa nabigeena ku weynay ummaddu inay janno gashay islaamaan. Marka akhyaaray, diinta xil baa inaga saarane, waana xilligeenni, waa zamankeeniiye, hanugu kacnay shaqada diinta insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxa umusha waddanaba hee ayaa ilmaha wadana. War waxa diinta wadana baa dalkeenna iyo dadkeenna wadana. Haddaan dacwadda iyo diinta kor u qaadno, ka shaqayno, oon ummadda u nasteexayno, oo miyo magaalo aan ugu kala baxno, oo culammada gaashaan iyo garab u noqonno, oon dadaal kan xoojinnoon madax iyo mijaba intoon booqano dadka salaada iyo cibaadada kula dadaalno. Almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Almawcida haddii meel waana laga jeediyo, waanagaasi ninka caalimkaa cilmigiisii baa la xasuusinayaa, ninka jaahilka ee aqoontiisu ay yaraydna cilmi buu halkaa kala kulmayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa. Ilaahayna jalla wacalaa qur-aankiisaba waa ka inoogu sheegay, yidhi ee nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Waani baa nebiga lagu yidhi, waa xasuusi oo baraaruji, Baraarujintaas iyo xasuusintaasi qofka iimaanka le anfacaysaa buu Ilaahay yidhi. Qofka muuminka oo muuminku khayrka ka dhargi maayo ilaa uu qofku jannada ku dhammaado. Khayrka weligii uu guranaya qofka muuminku. Qur'aanka kariimka ayaa Ilaahay yidhi: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku waa xasuusin. Ballankan Ilaahay la gallay buu qur-aanku ina xasuusinayaa. Ilaahayna abuuray, waxa uu inoo abuurtay buu qur-aanku ina xasuusinayaa. Xasuusintaasi nabigeenu calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo magaalada Madiina buu la dhex mari jiray baraarujintaas. Madiinat Almunawara oo asxaabtii Nebi Maxamed ay joogaan, Abubakar iyo Cumar iyo dadkii jannada loo bishaareeyey ay nool yihiin ay socdaan, ayuu nebigu habeen habeenada kamida intuu aqaladooda ku maray ayuu odhan jiray: yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu wa bimaa fiihi, buu nebigu odhan jiray calayh salaatu wasalaam. Waa habeen weliba xilli dambe ah oo dadku ay hurdaan, oo dadka magaalada Madiine jooga ay yihiin asxaabu Muxamed, ansaar iyo muhaajiriin, oo Ilaahay adduunka dusheeda uu raalli kaga noqday, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhex qaada habeenkii uu leeyahay: wardadow, Ilaahay xasuusta. Wuu ku celiyey mar labaad nebigu: dadow, Ilaahay xasuusta, dad yahow, Ilaahay xasuusta. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisii uu baraarujintaas iyo dareengelinta uu la dhex marayay, innagoo xilligan zaman khafladu ay badan tahay, sharku uu badan yahay, macaasidu ay badan tahay, xumaantu meel walba ay waran tahay, waxaa dadka bini aadamka baadiyaynayana uu badan yahay, inteen markaa innaguna maanta u baahannahay in layna xasuusiyo? Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, buu nebigu uri. Jaa'at, waxaa timiday, alraajifa, tii gilgilaysay ee ruxaysay baa timiday. Waa nafkhatu luulaa, waa suurta hore ee malaguu afuufayo. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa suurta hore weeyaane malagu uu afuufayo Israafiil, taasaa gilgilaysa baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Haddana tii labaad baa ku xigtee bacsiga ee dadku banka qiyaama ay ku soo bixi doonaan. Geeridii baa timiday buu nebigu yihi, mowdkii baa nagu yimiday, oo qof alle qofka adduunyadan yimaado ee dhasha waxa u dhalanayaa qofku inuu dhinto u dhalanaya, inuu noolaado uma dhalanayo. Inagu maalintuu qofku dhashaan u malaynaynaa inuu qofkan korayo, laakiin ilmuhu maalintuu dhasho waxaa ku bilaabantay nuqsaan baa ku bilaabantay. Dalkugalkii uu adduunka ku soo galay ee 60kii sano, habeen baa durba ka baxay, haddana maalin baa ka baxday. Ilmuhu bil buu jiraa marka lagu leeyahay, cimrigiisii bil baa ka go'day. Waa sanad jir marka lagu leeyahay, sanad baa cimrigiisii ka go'ay. Maalintuu dhashuu qofku bilaabaya inuu u dhowaado maaragtaana dhimashada iyo geerida. Marka xasuusintaas waan u baahannahay. Aadaanku waa xasuusin. 10 jeer baa maalintii laynoo adimaa, 10 aadaan, 10 dacwadood. Aadaanka iyo aqiimka waa maxay? Si amarada Ilaahay ka mida aan u gudanno ayaa laba baraarujin baa laynoo jidayay. Laba baraarujin waa aadaanka cinda dukhuuli alwaqti iyo iqaamada cinda iqaamati salaa. Labadaasina waa marka horena qofka waxaa muslimka la xasuusinaya: war salaadii waajibka ahayd ee Ilaahay kugu addoonsaday xilligeedii baa la soo gaaro, xilligeedii baa la galee, u soo diyaargarow oo jamaca soo gaadh. Haddana dadka muslimiintu markay aadaanka maqlaan waa kuwa soo weyse qaadanaya. Nin walba meheradiisa intuu ka yimaaduu maskiidka soo galayaa, mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid sunnuu tukanayaa, miduu ducaysanayaa, miduu dikrinayaa, mid xalaqad buu fadhiyaa. Haddana si faradkii markaa loo oogo oo salaadii jamaca loo oogo ayaa la odhanaya haddana aqiim baa la odhanayaa. Markaas waa salaadii ayaa u baahan Laba baraarujin, laba yeedhmo in laynoo yeedho, laydhahdo war ka kaalaya oo salaada usoo kaca, diinta Ilaahay ku dhaqankeedii, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadeedii, diinta Ilaahay maaragtaane isku xukunkeedii, inay kashkeen iyo laabteena diini ka muuqato. Baraarujin intee leeg baan u baahannahay markaas? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Cabdillaahi ibnu Mascuud buu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan", warkaca qur-aanka dusheeda ku aqri. "Aqra'u calayka wa calayka unzil," buu ya Rasuul Allah, qur-aankuba aduu kugu soo degeen, maadaa kugu dul akhriyaa? Markaa buu nabigu ku yidhi: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii", hayrkay qur-aanka inaan ka dhagaystaan jecelahe, kaco qur-aanka igu dul akhri buu nabigu ku yidhi. Leanna qur-aanku waa wacdiga Ilaahay, qur-aanku waa bayaanka Ilaahay jalla wacala uu khalqiga u jeediyey. Haddaad doonto Ilaahay hadalkiisa inaad maqashidna, qur-aanka la ydhaha ayayna culimmadu akhriso qur-aanka, oo markaad qur-aanka akhrisanaysa Ilaahay baa kula hadlaaya. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la hadashidna, salaada tuko, oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonaya. Xadiis waa kii nabigu yidhi. Qur-aanka markaan inagu kala furno, ma u fahamnaa inuu Ilaahay nala hadlaayo? Waad maqlayseen aayadaha uu nagu tujiyey qaarigu: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Buuraha haddaan qur-aanka ku dejin lahayn baa Ilaahayna way daldallaaci lahaayeen. Maxay la daldallaacayaan? Ilaahay cabsidiisa. Hadday buurtii dhagaxa iyo dhirta iyo dhooqada iyo ciidda ka samaysnayd ay qur-aanka la daldallaaci lahayd, innakoo basharo oo dub iyo dhiig iyo lafala, maxaan ku darayn laana qur-aanka maanta? Kitaabu Fawaa'id Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. "Ilaahu, dhagaxa ila hadlay," buu yidhi. Wuu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: "Maa maxay biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya?" Markaasuu: "Waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa." Markaa buu ihi: "Dhagax baa tahay adigu, mukallaf maba tihidba, oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono dad iyo dhagax in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaa oo ku ooyayaa," buu yidhi. "Ayaa tahay adigu?" Markaasuu yihi: "Kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam." Markaasuu yidhi: "Ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga he, Ilaahay erge intaa iga noqo," buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey: "Ilaahu, addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay," buu yidhi, "ee naar ka badbaadiyo." Ilahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryey: "Ilaahu, iga dhawaaji." Waa looga dhawaajiyey. "Waa anigii kuu shafaacad qaadeen, naar waa lagaa badbaadiyey, waa maxay sodiga weli sidii uunu ooyayama?" Wuxuu idhi: "Oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena," wuxuu idhi, "waa farxad waxaan la ooyey," buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusn, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyaradeed maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan viisaad heshay? Ka waran, viisa Maraykana kuu soo dhacay. Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunya la ooyaan la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhaha, haddii qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa dildilaaci lahaayeen baa Ilaahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kule arday ka mida igu dul akhri qur-aanka. Markaasaan ku akhriyay buuri Suuratu Nisaa. Waa suuradda qur-aanka haweenka loogu magac daray. Suurat Rijaal qur-aanka kuma taalla, laakiin Suuratu Nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xuquuqda dumarka inta badanna ka hadashaa. Deedna markaa buu nebigu yidhi, markay soo gaadhay aayaddan: "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, xasbuka alaana," buu nebigu ku yidhi. Intaa ha kaaga fillaata buu ku yidhi Cabdullaahi. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu nebigan daymooday, waaba labadiisa indhooda nebiga ilintu ay ka qumayso.
Aayadda macnaheedu waa maxay? Sidee xaaladdu ahaan doontaa maalinta qiyaamaha markaan banka qiyaama soo joojinno, ummad kasti iyo nebigeedii aan u dirno maragga ku buuxinaya, adigana Maxamedo banka qiyaamo aan ku keenno, walxaal aad ummadaada maraga ku buuxin doonto inaad diintii risaaladii aad gaadhsiisay? Halkaa markuu nebigu maqlay buu iska ooyey markaa, waayo ummaddiisu maaha ummad cadad yar ama meel keliya ku nool maaha. Reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhara, wa inahu laa nabiya bacdi buu nebigu yihi. Nebiyadii reer Banu Israa'iil, nebiyadu ayaa mar walba nebi kolba nebi baa loo soo dirayey oo nebiyadu isku xigxigayeen. Hadduu nebi dhinto, adduunka ka halaagsamo, nebi kale loo soo dirayey. Markaa buu nebigu yihi, aniga nebi igama dambayn doono, calayhi salaatu wasalaam. Min maalinkii nabigeenna la soo diray ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, waxa bashar adduunka joogo oo dhan iyo waxa iman doona waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Albaabkii nebinimada waa la xiray oo nebi dambe iman maayo, laakiin baabu niyaaba ummaddan Ilaahay u furay, baabu niyaaba, inay ummaddani nin kasta oo muslim u shahaadanaya ama qof kasta oo muslima uu Nebi Maxamed halkiisii inuu ummadda u galo, oo xilkii Nebi Maxamed Ilaahay usoo la soo saaray ayaa ummaddan culimmadeeda iyo caamadeeda iyo tujaarteeda iyo maalqabeenadeeda iyo madaxdeedaba Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtami doonaa. Marka aayaddaasaa markaa nebiga taabatay ummadiisa markii la sheegay buu nebigu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Marka baraarujintaas kelmadahaas ku sheegsheegayno qalbigeennaa ku jilcaya, waan isku naseexaynaynaa, waan isbaraarujinaynaa. Qof kastoo muslimana intan annagu culummadu ay sheegayso waad sheegi kartaa adiguba, waad odhan kartaa waddada Ilaahay ka baqo, salaada tukada oo maskiidkeeda mariya. Baraarujiye noqo, naasix noqo, ummadda u naseexe. Jariir bnu Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa, Nebi Maxamed baa kula mubaayacooday saddex shay: salaada inaan oogo, sakadana bixiyo, iyo qof kastoo muslima inaan u khayr miro buu yidhi, oo naasixa noqdo. Naasix waa Jariir. Weliba ninkaasi ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, shariifu qowm buu ahaa. Saddexdaa buu nabigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam, salaada inuu ogo. Maanta magaaladeena intee dad baa ku noola bilaa salaada? Hadda maanta salaadii casar markaan tukanay markas masjid dacwa, jamaacadkii masaajidda jawlaadka ziyaaraadka ka qaadayaan la yar fadhiistay, waan waraystay: masaajidkiina imse aqal baa ku hareeraysan? Waxay idhahdeen matalan 180 aqal. Aqalkiiba waxaad ka soo qaadaa saddex nin oo baaliqiina inay ku nooshahay, waa 540 nin oo baaliqiina ku nool 180-ka aqal. Salaada subax imisaad ku tukataan baan ku nidhi. 40 qof ay sheegeen. 540 qof xaafaday ku nooshahay ayaa salaatalfajr 40 qof oo keliya imanaysa. 40 aawal 500-tii markaa maxay haysaa? Ninkii nabiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenku u hurda waagu u baryeyna, waa ka nebigu yidhi, daaka rajulu baala shaytaanu fii udunayhi buu nebigu yidhi. Kaa xalaytoole hurdada dheeraystay ee salaadda aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subax aanan jamaca la soo tukanayn ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleet, waa tuwaleetkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotay shantii sanaba kolba cuquubo shaar cusub loo soo geliyay baa Ilaahay nagu soo saldhigaa. Xaggeen ka eegaynaa inagu cuquubadu inay ka timid? Waxaan inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiibo inagu imanayso dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan.